Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kale oo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saaka ururka Horseed maxkamadda sare ee Puntland oo uu geeyey dacwad soo gudbin ah oo uu soo gudbiyey maxkamadda. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka dacwoonayay dowladda Puntland.
Dastuur baan waardiyeynaynaa. Dastuurka Cabdiraxmaan Faroole lama furi karo. Dastuurka sharci dejiyaal badbaado qaran baan yidhaahdaa haddaanu nahay ciidanka kumaandooska Puntland. Puntland waxaa gudba waayahoodii waa soo xirmeen, waa soo xirmeen. Gudba waayahoodii. Laba arrimood mid ii sheega, laba arrimood reer Hooleyow maanta mid ii sheega. Marmarsiyihii iyo arrintii looga mushaar qaadanayay Xasan Shiikhe Garowe loo dul fadhiya lahaa Puntland ee dastuur baa waardiyeyna waa dhamaatay. Dastuurkii lagu faataxaysay ina Garaad Cawl iyo waxaa weydiinaysaa ee Siciidani maanta laba idintaa le baabuurta Muuse Ciise ee ligla ku darbaalan ee ligla taalay Xasan iyo Muuse mushaar ka qaata furinta ma geynaysaan oo tolkiin Harti kamanaas ma ka noqonaysaan oo waxma la qaybsanaysaan, mise baabuurtu meeshay sii joogaysaayo Xasan iyo ninkii loola jiray Muuse Juudaan bay waxay ka sugayaan mushaar? Labadaas oo kala caddeeya, labadaas oo keliya soo kala caddeeya. No mid saddexaad, no mid saddexaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad aragtaan maanta anoo aad ugu durduriyey reer Hooley, hayla yaabina, digashayga maaha, ha ii malaynina rag jabay nin ku diganayaan ahay. Ku digan mayo, rag kuma digta nin ragoo jabay anigu kuma digto. Laakiin reer Hooley iyo Arajaan rag maahe, waa doqomo. Doqontuna hadday jabto waa lagu sii durduriyaa, madaxaa looga sii istaagaa. Waxaan xog idinka siinayaa qaabka nimanku u jabeen, cidda jabisay iyo shaxda loo dhigay waa idinkaga sheekaynaya. Falaqayntaydi kalena waa idin gelahayaa. Calaacal ayagoo maanta buraanburaya arkay, buraanburaya, mucjisaa dhacday, dari baasaa yeelay, mid ku haya maxkamadii baa tegay, waa dacwooday. Ina diina cinda Allahi islaam. Waroota nimayow, anigu bahasha nabadda layaha oo kal tiriya. Nabadna waxaa yaqaan ninkii colaad yaqaan baa yaqaan. Shar noocaa soo maran ma jiro. Tusbaxa maanta ka wata, tusbaxa maanta ka wata. Shar hadda waa shar, khayrka maba aqaanba, khayrkaba si fiican uma aqaan. Inta sharka la yidhaahdo shar aana soo marin waa yari. Nin raga shar uu maro oo aana marin, yaraan ku soo marin ma jiro. Halkaa waa ka teliy, nimankaa waa la teliy. War waxaa idhi tolkiin waa hatiye, dimuqraadiyadna waa u dhaqaaqay, cadowna waa iska celinayaa. War labadaa jiho mid aada, labada jihaba wada aada. Dimuqraadiyadda tolkiin qaata, codka shacabka u doonta, kalsooni ka raadsada. Dhanka kalena halgankaa tolkiin ku jiro qayb ka ahaana. Waa iga diideen. Dhabaq dhabaq dhabaq, qoryaa wadana, suugaga daribiyaa jooga kala bax Dhulbahanta garow annagaa u tayna, garow nukaale, garow nukaale. Aragtay maxaad oran buyi meeshaa wax kaga tari saakay nooshana oo saa isha looga mirigsinaya, mirig mirig. Mar baan sida ma yeeraan muddo aamusnaada isha mirig ka siiya. Baa shalay dhacday, baa maanta dhacday. Maanta saa ayagoo isha mirig mirig uga siinaya buu wiilkii reer Suldaan waa ina Garaad Cawle saa inta u furay u ballaqday baarlamaankii dastuurkii Faroole najaasada ahaa ee Faroole qoray. Saa inta u ballaqay wuu daahiriyey, waa daahiriyey, waa daahiriyey. Calaacalku ragga uma fiicna, calaacalku ragga uma fiicna. Xalay horta waxaa idin hormarinaya qisada dhacdaa idin hormarinaya. Xalay Dani isimadii waa wada iyo Dani waa wada hadle fiidka hore. Dastuurkaas subaxii waa furayaa buu yidhi. Nimankii u taga, colaad iyo nabad mid aan ku hagaago aan ka helo, anigu diyaar baan ahay. Dhulka waxba igama yaalaan, aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo xukuumadda dhulka waxba kama yaalaan. Hubka iyaga waa haysanaa. Dagaal haddii loo dhaqaaqana falilah alxamdu, ama waa iga adkaanaya waa adkaanaya. Laakiin dastuurka ismow subaxii waa furaya, iima sheegin ha dhihinina. Wiilashaas abgaal iyo afsumid iga keena. Islaan Ciise reer Hooley buu u yeeray xalay.
8-da habeenimo, 8-da xalay baa la soo jeeda. Reer Holey baa loo yeera. Waxaa wuxuu yidhi Islaan, ii warrama, ii warrama, ii warrama buu yidhi reer Holey. Waxaa la yidhi waa dagaalamaynaa, waa hee, waa dagaalamaynaa. Ninkii ma furayaa dastuurka? Suu yidhi nacam, waa dagaalamaynaa. Waa garta, ma isku filantihi? Waa isku filanna, waa dagaalamaysaan, ha xal kale ma haysaan, ha. Okay, wuxuu yidhi anigu Islaan Ciisaana isinkii meeshaanaana hal midaan idiin sheegayaa nimanyo, anaa beri'a minkum, anaa beri'a minkum, idinkama mid maahay, falaysa minaa. Halkaasaan istaagayaa. Waxaan leeyahay wiilashaa waa ku gooni, keligooda dagaalkaa wata, anigu aanan jaa kama mid ihi, kulama soconno. Beesha Ciise Axmed kuma jiraan. Islaan, Islaan keligaa baan ku haynay, Islaan saaca noo gelin, Islaan cidlahana dhigin, Islaan Deni nagaga baalkayso, Islaan dhabarkaagaan ku jirnay, Islaan shalay baa suldaankii naga dhaqaaqay, Islaan shalay baa suldaan Garaasa naga dhaqaaqay, oo haddii aan kuraya Harti naga raacay, oo Puntland naga raacay. Islaan maanta cidlahana dhigin maybi, magacayga intaa ka badan wasakhayn maysaan bi, falaysa mina. Tala haddaan idin siinaya, waxaan idin leeyahay, tala idin siinaya maandhooyino, maxaana siinaysaa? Waxaan idin siinayaa dastuurka hooyadiin ma laha. Dastuurka annaga yaa noo xilsaaray Ciise Axmed waardiyeyntiis. Dastuur saydhe wuu ku darsanayaa Dani, hadduu ku darsado soo reer Puntland oo dhan olama sinin sale haa, waxba idin kama gelin, dadkiina dhinac ka raacabi. Waa ninkii Jimcaale ahaa, giftarkii weynaa, waa kacay, hinge hinge hinge, waa dagaalamaya. Waa yahay bi, idaacaddaa u yeeranaya, aniguna waa hadlayaa bi, bye bye, anuu kala dhaqaaq. Xalay mara kaartay dejiyeen, kaarto, kaarta yare, kaarta yare, kaartay dejisteen, kaarta yar oo niica bay dejisteen inay ku dagaalgalaan. Waxaa la yidhi ciidan waxaan haysanaa 118 nin. Waa gartay, 118-ka nin sabanada iyo beekaamka inta u badino ba ayagoo infantry aan baabuur wadan baan magaalada gelinayna, infantry aan baan ku dagaalamayna. Qolaan dawladda waa loo dhex fadhiyaa meeshe, xogtiiba hesha. Magaalada 1000 ciidan ay horta dhex dhigeen, 500 oo ciidanana 54aad ex control 54aad udhexeeya baa la fariisiiyey. Waxaa la magaalada soo baabuurta kasoo tegi mayaan, soo magaalada soo aadi mayaan, qac hadday xabad ka yeersiiyaan 500 horta ha loo dabamaro baabuurta, baabuurta meesha yaaleen ha loo dabamaro, ayagana xataa dhaawac ahaan yaan lagu qaban baya, dhaawac ahaan. Xataa Dani amar wuxuu baxshay, xataa hadday koonfur galaan, koonfur Jimcaha iyo Aadan Jaan wixii fisirkooda in looga daba tegayo, meel allaala ma haysa halaga dabagalay. Markay intii ogaadeen oo dagaalku inuu Dani dhab ka yahay ogaadeen, bay dhaheen dagaalami mayno, waa ilaah, waa aragtaa oo balaayaa dhacday, masuubaa dhacday, waxaa laga yaabaa dhacay. Af Soomaaliga la soo fadhiiste nimankii qoriga lagu celcelinayay. Allah Allah Allah, nin raga dantu ku adaka, dantu ku adaka. War shalaan taliyey, war idinkoon ceeboobin, idinkoon Harti ku ceeboobin, idinkoon Puntland ku ceeboobin, idinkoon Ciise dhexdooda ku ceeboobin, war wada hadalka iyo maxkamadaha iyo hadda iyo TV-ga hadda aad awoodda moodeen shalay ma aadaan, maanta waa ceebowdeen, baridaa dhulka soo dhufateen. La ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Xasan Shire Abgaal horta qodobka xalay arrintaas hoos u dhacdo waa hadda qaateen markay arkay aan la bixinayn oo raggii waraysteen, oo weliba Ciise Axmedka ciidan ku jiray waraysteen, oo la yidhi wallaahi amar waxaana la ku siiyey inaan hal mid oo idinka mid ah xataa dhaawac inaan lagu qabo amar la ku siiyey. Markaasaa horta dan la qaato, dan markaasaa la qaato. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Shire Abgaal baa maanta hadlay, hadalkiisii laba pointi baan ka soo qabtay, laba pointi, labada pointi baa inaa uga jawaabaya Xasan Shire Abgaal. Wiilkii yaraa ee afka dhawaqsanaa ee doobilaha ahaa waa ina Faroole, wiil reexa joogtaa ku dabaalataa obi meel oga waktiga dhacay, ama xoo kuusan buu dhiic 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 leeyahay, oo doobilaha aabihii u gaday, doobilayaal iyo makiinada dharka ku noqo aabihii u keenay buu ku qurdaabaa. Adduunku xaal meel maraya ma oga, colaad iyo nabad ma kala yaqaan. Wixii oo dantu ka daba timid oo leh ina Taaraan baan u dacwooday haddaanu nahay xisbiga Horseed, oo shalay baa dacwooti, intaan laga adkaan baa dacwooti. Soo adiga ma aha Cismaan Maxamuud, anigu futa ka dadan maya, ama haddii kuri Cismaan Maxamuud aniga ii talin maya. Soo adiga lahaa ina Taaraan yuuye marra jabafla ina Taaraan min hooleyba soo Cismaan Maxamuud ma hadda ugu hor dhiibatay ina Taaraan shalay ma aadi marka laga adkaada ina Taaraan leeda.
Nacala firka waariintaa ku yaal madhaha foolxumada iyo weji qamiixa iyo doqonnimada Ilaahay gashay iyo firxumada kaaga daran wax kasta. Ina taaraan maa waxaa u dacwoonayna warina taaran sokii aad lahayd maaha shalay Islaan Maxamuud Garowe igu xukumi mayaan sultaan shalay xabadda loo dhacaysay ma ina taaran ka u dacwoonaysa iyo maraaja aflaa aan ku hormaro. Xasan Abgaal baan ku hormaraya. Codkiisa horta ila dhegeysta, labada qodob baan ka soo qaaday, codkiisa ila dhegeysta.
Bayaan raba inaan ka baxo. Siciid waa mataan ciideed, laglugu ugu dar, laglugu ugu dar, laglugu ugu dar. Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kale oo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa.
Xasan oo laba qodob baan kaa qoray. Qodobka koowaad waxaa tiri Deni waa mataan ciideed. Maamaada aan kuu saxo, mataan maaha ninkii ay dhacday cad lagugu dar oo cad lagugu dar. Mataan maaha, anaa kuu saxaye, waa garaad Wiilwaal wey. Wiilwaal wiilkii tadhahay ee baarqabka ahaa ee Soomaali Galbeed haysan jiray wey. Wiilkii meesha la yidhaahdo Jigjigaya waxaasoo dhan Oromada ka sifeey, Oroma ka qabsaday wey. Anaa kuu sheegay. Waxaad qidhay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay Wiilwaal. Intaas horta caawa haddaa ila qidhay, waa intaan Siciid Cabdullaahi Deni ku doortay kuna taageeray maanta. Waa intaan ku taageeray. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baanan weligay Allahay qadaadiicin cid ugu shaqayn, cidna haddii alla ku roy aan sacab u garaacin. Shalayna mucaarad baan ku ahaa. Qofka qadiyadda ku taageeraanu, qadiyadda baan ku taageeraa. Markaasaa u fiirshay inuu Wiilwaal yahay, Wiilwaalka hadda adu sheegtay baana qira. Waxaan qiray Xasanka munaafiqa ee Xamar fadhiya wax yac iga dhigi iga dharbaaxi kara maanta inuu isagu nool yahay. Waxaan qiray halkaa furinta iga furan qof u gundan kara oo ciidan ii diri kara, hub iyo raasna aan ka helayo oo daacad ka noqono, daacad ka ah inuu isaga yahaan qira. Laakiin idinku haddaa meesha timaadaan inaad reer tihiin oo Isaaq tihiin baan aaminsanaa. Waa midda dhacday. Horta haddaan qidhay maanta inuu Wiilwaal yahay, maamadan aan kuu saxo. Wiilwaal wuxuu qaadan jiray isagoo yaroo ciidanka ku jira, aabihina garaad yahay buu wuxuu qaadan jiray laba xad buu qaadan jiray. Laba xad marka neef la qalo, ciidanka rag ka mid ah baas waraystay wiilkaa yarkaa ciidanku nalaya taliya nooma aha, aabihiisu baa garaada, see laba cad loo siiyaalay, see labada cad waayahaye. Hal nin ma odhan karo labada cad iskuma heshide, saddex nin aan u qaybin, halka nin wuu dilayaa, wiilku waa gacan fudud yahay. Haye, muxuu dhahayaa? Mid baa wuxuu dhahayaa wiil waa ka kalena, wuxuu dhahayaa labada cad, ka saddexaadna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Waa yahay baa liyi. Saddex nin baa loo qaybiyey. Mid baa wuxuu wiil waa suu yidhi hee, kii labaad baa labada cad, kii saddexaad oo aan hadlin busaa inta u fiirshay seefta gal kala baxa. Galka markuu kala baxa saa u fiirshay buu yidhi war cad lagugu dar. Sidii buu saddex cad ku helay, saddex cad. Maamahadaasaan kugu saxayaa, Xasan Shirow. Waa Ilaahay mahadii haddaad xiliyaha Deni ila qidhay inuu Wiilwaal yahay, Puntlandna sabata bixin karo, cadowgeedana garaaci karo. Haddaa ila qidhay, maasha Allah. Mid kalena waxaa kaa odhanaya, qodobka kalena waxbaan kaa odhanaya. Qodobka kale waxaa tidhi lacag baa baarlamaanka dhexdiisa lagu qaybinay. Cadayna baa tusin, laakiin af baa nooga sheegta. Xasan, su-aalaan ku weydiiye: ninkan lacagta Xamar ka soo qaaday ee qaybinaya adiga mataa mise maaha? Mise wejigaana photoshopa, mise videoga video shooba, mise waa qof adiga ku eeg? Goorta ila fiiri, Xasanow, ila fiiri ninkaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Xasanow, qofku markuu daahir yahay, Xasanow, qofku markuu daahir yahay buu musuq iyo daahirnimo iyo in la isdaahiriyo iyo xumaanta ummadda ka nahiyiya. Xasan baa lacag ka tirinaysa: kow, labo, saddex, afar. Puntland iyo Garowe in la gubo oo dari xabad lala dhaco oo wax hayadaha Puntland laga raro oo airportka la xidho baa lacagta ku qaadato, qandaraas kaga qaadato maalmo ka hor be. Adiga hadda waxaa nooga shekeynaysaa baarlamaanka Puntland baa lacag la siiyey, lacag Puntland lahayd. De maxaa macnaha haddii la siiyey? Soo Puntland lacagtu ma lahayn? Nimankuna xildhibaanada Puntland ma ahayn, weligoodna laaluush ma qaadan jirin, weligoodna ma qaadan jirin. Bal adigu ii sheeg midaad Xamar ka soo qaaday ee midaana inaad tahay inaadan ahayn, noo kala sheeg, noo kala sheeg. Aaran janta la idiin sheegayo oo anaga isaga dhigaysa ma arki, waa middaa. Xasanow, ragga adaa weynaa, ragga adaa ila weynaa. Dhowr masalaa kuu sheegayaa maanta. Tolkii waa ku dhex ceebaysantihiin. Ciise baa dhexdooda ku ceebowde oo Garow waxba ka dhex ride. Harti waa ku dhex ceebowde oo difaaca ka soo saadhe. Puntland waa ku dhex ceebowdeen oo qori wax ku raadinaysaan. Mooryaan baa noqotay ree hooleya oo waxba ka naxayn, beerna reebayn. Dirindiir dirin ayax baa noqoteen, dirindiir ah Oo ayagu dantooda maahe aan waxba ka naxayn. Xabadbaagaa ka rideen, waxaa isleeyahay waa awood roontiin, waxbaa qabanaysaan. 34 qof baa dhimatay oo dhimashada weliba ciidankiina u badnaayeen. Waad la qaateen maanta, afkaa dharbaaxada idinka gesh, waa laydinka adkaad. Adduunka waxaa u daran, adduunka waxaa u daran talaba maqaate iyo tiisama bixiso, talaba maqaate iyo tiisama bixiso baa adduunka u daran. Maanta ceeb meelaa madhaan male. Ina diyaanihii Boohaso hoobyaha dhacayay baa wallaahi billahi tallahi idin dhaaba maanta oo idinka magac roon bae baa idinka magac roon. Muxuu idinku dhaabaa maanta? Cid asaga ku eedaynaysa Isaaq buu u shaqaynayaa oo Muuse Bixi buu u shaqaynayaa ma jirto. Idinku waxaa ku eedaysantiin maanta Muuse Bixi u shaqaynaysaa, inaa Muuse Bixi u shaqaynaysaan baa ku eedaysantiin. Xeraha Harti waa idinkaga dhamaatay, cod iyo title waa idinkaga dhamaatay, shacab cod ka heli maysaan. Wix allaala wixii aad ku dagaalanteen oo aad magaciina ku weydeenna sankaa laydinka geliyey, sanka sandullaa laydinkaga dhig. Balqoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa maxaa maanta idin baytalcaqaba? Waxaa tidhi Dani wuxuu la mid yahay Farmaajihii 2da sano ku darsaday, Farmaajihii 2da sano ku darsaday ee u socon weyday, ee u socon weyday laba mid aha. Anaa kuu sheegaya, runtooda rag kama naxiso. Farmaajo wiil Daarooda Mareexaana oo Xamar Hawiye, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa, xudun Hawiye dhex fadhiyuu ahaa. Afarta koonana Shurusuur iyo Hawiye oo dhan isugu habar wacdeen buu ahaa. Geesaha laga galay buu ahaa. Idinkuna aa ku jidhe kuwii geesaha ka galay oo Hawiyaha u raacay aa ku jidhe. Balse Dani ma joogo Xamar, ma joogo Dani, ma joogo Jabuuti, ma joogo Dani. Ma aha Hawiye Garawa jooga maaha, waa wiil Maxamuud Sareebaana oo aa isku ilaahaya tihiin oo Garawa jooga, Garawana kaaga adkaaday xabadda shalay. Farmaajo teedhisabeynada badbaado qaran baa 2 sana lagaga dhigay. Adigu badbaado Puntland baa la baxday, maxaad ka qabat? Maxabad baa kuu dhiman, maxaa kuu dhiman oo kale? Dastuurkiina lagugu dul furiyey sidii raba, adigoo weliba aan raalli ahayn oo maqsuud ah baad maanta sameynay aade. Shalay haddaad talada dadka qaadan lahayd ka war, adoo mansab leh haddii la furi lahaa ka war, adoon hubka iyo ciidanka jiidda kala soo bixin haddii la furi lahaa ka war, adigay Dani de Ilahay waa u sinaan lahaydeen, Ilaahay waa u sinaan lahaydeen. Laba ninoo Hartiya kuri isku haystaan ahaan lahaydeen.